Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Xasan Maxamed Xuseen Mungaab oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in maamulka gobolka Banaadir uu dhowaan soo saari doono tirada rasmiga dadka ku nool magaalada caasimada ee Muqdisho, isagoo tirakoobka dhowaan lasoo saaray ku tilmaamay mid aan sax ahayn. Mudane Xasan Maxamed Xuseen ayaa sheegay in maalin maalinta ka dambeysa ay tiro hor leh kusii kordhayso dadka ku nool gobolka Banaadir.
Shacabkii rasmiga ee ku noolaay ee sida rasmiga ugu noolna yacni 2,600,000 yacni wuxuu ahay sanad ka hor, tiradana way sii korortay. Marka waxaan yacni tirakoobka rasmigaana kama dambaystii annagaa soo saarayna midka rasmiga mar shaacin haddii laa yidhaahdo, waana dad ka badan 3 milyan haddii ay DBska lagu darana, yacni 3,600,000, 3,500,000 ayay gaarayaan. Marka in la yidhaahdo Muqdisho 1,200,000 ku nool iyo qadaadiic, yacni arrintaas waxay tahay waa runtii adqaasu axlaamin waaye.
Dhinaca kale, dhul bannaan oo loogu talagalay in laga hirgeliyo suuq cusub oo ay ku ganacsadaan dadka danta yar ee ku nool degmada Yaaqshiid, gaar ahaan waaxda Towfiiqa, ayaa maanta waxaa dhagax dhigay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Xasan Maxamed Xuseen Mungaab, iyadoo goobta la dhagax dhigayay uu goobjoog ka ahaa gudoomiyaha degmada Yaaqshiid Cismaan Maxamuud Cadaawe iyo ururada bulshada. Dhagaxdhiga kadib waxaa warfidyeenada la hadlay gudoomiyaha degmada Yaaqshiid Cismaan Maxamuud Cadaawe. Waxa uu ka warbixiyey ahmiyadda uu leeyahay suuqa cusub uu maamulka degmada ka hirgelin doono nawaaxiga suuqa Towfiiq degmada Yaaqshiid ee magaalada Muqdisho.
Insha Allahu tacaala waxaa laga dhisi doonaa dhismo isla eg ee injineeraysan ee qaabaysan ee standara 294 dabakaayo ayaa laga dhisi doonaa oo jiingada bacweynaa ayaa laga dhisi doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Arrimahaas waxaa ka soo shaqeeyey waaxda suuqyada, way cabireen, way naqshadeeyeen. Arrimahaas haddii Ilaahay yidhaahdo waxaan rajaynaynaa inay isbuucan gudihiisa ay fulmaan.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Xasan Maxamed Xuseen Mungaab ayaa ku amray maamulka degmada in si cadaalad ah ay dadka danta yar loogu qeybiyo suuqa cusub ee dhowaan la hirgelin doono.
Dadkana waxaa laga maarmaan inaad cadaalad aad wax uga qaybisaan. Maamulaad tihiin dadweynaha eriyada degan oo suuqa ku ganacsan jiray in si cadaalad ah wax loogu qaybiyana saad adigoo ballan qaaday garabkaaga laaga galo, waana guul u soo hoyato gobolka, horena loo sii socodsiin doonaa. Booliiskana waxaan uga mahad celinayaa sida wanaagsan inay nabad u sugayaan iyo ciidanka dagaalka deegaankana. Waxa ugu muhiimsan oo nafaraya waxay tahay in markii saan oo kale suuqa loo nidaamiyo dadka mudnaanta leh, dadka degan degmada, masaakiinta ah, danyarta ah, in yani mudnaanta koobaad ayaga la siiyo.
Maamulka gobolka Banaadir oo kaashanaya guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir ayaa muddooyinkii dambe waday qorshayaal lagu dhiirigelinaya ganacsatada yaryar ee ka howlgasha magaalada Muqdisho si loo xoojiyo ganacsiga gobolka Banaadir. Nuur Saciid Taaliil, Raadiyaha Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.